Munaasabad lagu xusayey maalinta haweenka ee 8da Maaraj ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Andalus ee magaalada Ceergaabo, waxaana munaasabadaasi oo intii ay socotay lagaga dooday doorka haweenka ee hogaaminta siyaasadda, guulaha ay gaadheen iyo caqabadaha hortaagan haweenka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan, haween, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Yaasmiin Cumar Maxamed, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, ayaa ugu horreyn faahfaahisay ujeedka munaasabadaasi.
Waxaan hambalyo u diranaa ka xarun ahaan dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenweynaha Somaliland, gaar ahaana haweenweynaha Ceergaabo oon maanta la dabaaldegayno xuska maalinta haweenweynaha adduunka. Ujeedadan maanta isugu nimid waxa weeyaan, sida ay Faadumaba ka dhawaajisay, waa xuska haweenweynaha adduunka oo sanad kasta laga xuso dunida, inaguna aynu ka mid nahay un haweenka dunida. Waxyaalaha loo asteeyey in lagu xuso waxaa ka mid a guulahay gaadheen haweenku iyo waxyaalaha ka maqan ay tabanayaan. Tusaale ahaan, halkudhigga sanadkan waxa uu ahaa sidii haweenku uga qayb noqon lahaayeen go'aanada dalka ama ay talada dalka qayb uga noqon lahaayeen. Nasiib wanaagna waxay kusoo beegmaysaa xilli maanta ay haween badan leeyihiin han oo ay doonayaan inay siyaasaddii soo galaan. Marka waxaan ka xarun ahaan baraarujinaynaa oo aan aada u dhiirigelinaynaa in la garab istaago haweenka hanka le ee doonaya inay talada dalka ka qayb noqdaan.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay dood ay qayb ka ahaayeen haween u taagan doorashooyinka golayaasha, taasi oo lagu falanqaynayay su'aalana la iska weydiiyey caqabadaha hortaagan haweenka hanka leh iyo sidii ay uga gudbi lahaayeen caqabadahaasi. Waxaana doodaasi daadihinaysay Faadumo Xuseen Xasan oo qayb ka ahayd munaasabadaasi.
Maxay tahay caqabadaha dumarka ka hortaagan inay hankooda siyaasadeed ka run sheegaan?
Waxa weye caqabad baana saaran. Sababtu waxa weeye dumarka waa la dulmiyaya. Waxa weeye raggu cag bay nagu hayaan, caqabad bay nagu hayaan, dhaqanku cag buu nagu hayaa. Haween lama rabo gobolkaa Sanaag gabadh qunayna soo baxda lama ogolo, mana rabaan raggu. Haweenka midh baan leeyahay, haweenoo isku talaynu nahay, codkaynaga ahayna, rag haynaga siinina.
Caqabadaba lagaga gudbi karaa. Runtii Hodan Gureyba hadalkii dhamaysay. Anigu waxaan odhan karaa haweenku iyo dhallinyaradu iyagaa isdoorta. Waxaad tidhaahdaan lixdaa hablood baa doorashada gole degaan iyo gole baarlamaan ka qaybgelaya. Xusbigu markaa uu ku qabsanya, waayo xusbigu cod buu doonaya.
Anigu runtii qorshahaygu waa ii diyaarsan yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana de weli wax maan bilaabin oo ma oran karo waxbaan bilaabay oo waan hanjabay, weli wax maan bilaabin, laakiin inaan isku dayo ayaa qorshe iigahayga koowaada, insha Allah, waana ku socdaa waqtiga ay noqotana.
Hablaha xildhibaanada weliba hankoodu gaarsiisan yahay golaha wakiilada, waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama waxaasoo problem oo dhibaato idinku dhacday, waa idinla dareemaynaa, ma qorshaad leedihiin oo wax qorsho ah miyaad ka leedihiin inaad siyaasadda halkaad kaga sii jirtaan ood sii wadaan, mise ka go-naanshaha jira ah haddaan 100 sanoo dambe dhacayo waxaan ku taaganaya hankayga ah inaan ka rumeeyo?
Golaha baarlamaanka ka fadhiisanayo waa u taagana, waayo fursadaan heli doonaa. Maalin maalmaha ka mida ayaan daleel ka qaadan doonaa, waayo sababtu waxay tahay haddii aad maxaanta aan isa soo taagay oo aan halkaa imi, waxbaan ka bartay. Waxyaabaha aan iminka kuu sheegay oo dhan baan ka bartay. Marka waxa weeye waxyaabo badan ayaa berri iga gudbin doona.
Halkaygii baan taagnahay, waan taagnahay, waxaana xildhibaana deegaanka haddeer. Haddii aan gaarana 5ta sano soo socoto, waxaanahay deegaanka cada dalkuna way dadkuna way ogol yihiin, bulshaduna way ogoshahay.
Qaar ka mid a haweenkii iyo dhallinyaradii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa su'aalo weydiiyey haweenkii doodaasi ka qayb qaadanayay.
Intii xisbiyada la furay waxay horumar badan baa yimi, waa waxa weeye way soo kordhaysaa. Caqabaduna wayna wada haysataa haweenweynaha iyo dhallinyarada. Dhallinyarada kolbaa ma musharax baa lahaayo, dee waxa weeye qurbajoog iyo shilin baa la reebay. Marka waxa weeye waa iska wada dulmanahay, waqtigu waa iska iman doonaa, yaanay dee idinka noqon dee waxa weeye maalin qura kulamada xoojiya.
Waan daran lahaa dumarow, haddaad leedihiin higsi ama horumar, waxa weeye meelo badan baad gaari kartaan, meelo badan baad ka soo bixi kartaan.
Waan hambalyaynayaa, hakana hadhina baan dileeyay, sidaa uu siis jira. Marka waxaan leeyahay dumarka kalena, dumarow, dumarku iyagaa is taageeree, garab isi siiya.
Hadday tahay hooyo daada dhallaankii dibad baraysa, hadday tahay gabadh daryeella aroos dayax looga yeelay, dadaal waxa sudhan agtooda siday u taraan wax doora dugsiga ruuxay naftoodu dugaashato weheladooda.
Xusbiyada qaranku inay gabdhaha qaataan. Waxa u codeeya xusbiyada waa gabdho, waxa ay taageeraan waa gabdho iyo caruurahoodii.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.